Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay laba arrin oo halis ku ah jiritaanka maamulka Puntland. Waxaan idinla wadaagi doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo ku jira war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland oo iyada qudheedu hanjabtay. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay markabkii dhowaan u gacan galay maamulka Puntland, islamarkaana ku sugan xeebaha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso. Markabkaasi ayaa siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn uga dhex dhaliyey baraha bulshada, waxaana siyaabooyin kala duwan laysula dhex marayay cidda leh markabkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si toosahi u iclaamisay, islamarkaana ay u xaqiijisay in hubkaasi iyo markabkaasiba ay usoo socdeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la tilmaamayaa, islamarkaana warbixinta dowladda ka soo baxday lagu sheegay in markabkaasi ay iyadu leedahay, islamarkaana waxaa loo waday xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, halkaasi oo la tilmaamayo in dowladda waddankaasi Turkigu ay dooneysay in sanadaasi iyo hubkaasi tirabeelka ay halkaasi ka dejiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana war-saxaafadeedkeeda sidaasi ku sheegtay. Puntland waxa ay doonaysaa keliya laba qodob in ay markaasi ku wajahdo guud ahaanba markabkaasi iyo waxyaabaha quseeya: in guud ahaanba ay la degto hubka iyo waxyaabaha saaran, sida haddaba warar qaar aynu helayno ay tilmaamayaan in guud ahaanba hubkii fududaa ay shacab baliliqaysteen, halka sidoo kale wixii kale ee haraadiga ah ee hub ee soo haray guud ahaanba Puntland iyadu ay la degtay, keliya ay ku soo hareen dabaabaad dagaal markabka halkaasi ku sugan. Waxaa maangala in guud ahaanba hubkaasi ay si dhammaystirtaan. Waxaa sidoo kalena maangala in Puntland ay ku eedeyso dowladda Federaalka Soomaaliya inay maalgelinayso kooxaha argagixisada, sida horeba ay u sheegtay. Tani waxay u muuqanaysaa tallaabo culus iyo khilaaf hor leh oo soo kala dhex geli karta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo horaan isugu haystay maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wejiyo kala duwan ayaa loo yeelay markabkaasi ku sugan xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso, waxaana ka soo baxaya ilo kala duwan iyo sidoo kale warar kala duwan, kuwaasi oo iyaguna tilmaamaya markabkaasi iyo sidoo kale in guud ahaanba lala degay hubkii iyo sanadii saaray. Dowladda Turkigu dhankeeda weli war-saxaafadeed kama soo bixin, laakiin waxaa jira ilo hoose aynu helayno, kuwaasi oo tilmaamaya in Turkiga uu soo diray markab dagaalkaasi oo ku sugan xeebaha Soomaaliya, waxaana maangala in hubkaasi iyo sidoo kale saanadii saarnaydba markabka ku sugan gudaha magaalada Boosaaso guud ahaanba dagaal lagu wajaho si ay usoo furtaan dowladda waddankaasi Turkiga. Ila dhaxalgal ah oo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaana sidaasi ku waramaya. Waxaa jira xogo kale oo dhaxalgal ah, kuwaas oo iyagana laga helaya markabkan, in guud ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado laba tallaabo, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku doonaysa in markabkaasi lagu soo furto. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay Puntland in guud ahaanba qaab burcadnimo ay u afduubatay markabkaasi, islamarkaana lagu hayo xeebaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxayna noqonaysaa tallaabo culus iyo eedeymo loo jeedinayo maamulka Puntland kana imanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana jiri kara Puntland in iyaduna sidoo kale ay weerarto dowladda dhexe, islamarkaana war-saxaafadeedkaasi ka duwan ay soo saarto. Waxaana jira laba arrimood oo sidoo kale colaada iyo khilaafka ka dhex xoogan Puntland iyo dowladda dhexe dab kusii shidi kara, kuwaasi oo ah in dowladdu ay sii ambaqaado guud ahaanba qorshaha dhaleeceynteeda ku aadan in markabkaasi sifa burcadnimoa dowladda Puntland ay u afduubatay. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland horaan waxay isugu haysteen gudaha deegaanada SSC Khaatumo iyo dhismaha ka soconaya halkaasi, gaar ahaan magaalada Dhahar oo ay ku sugan yihiin ciidamo deegaan ah oo abaabulan, kuwaasi oo ay maalgelinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wejiyo kala duwan yeelanaya khilaafka ka dhex xaloosan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda ayaa siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey u falanqeynayay markabkan iyo nooca uu yahay. Saddex qodob ayaa lagu micneeyey markabkaasi iyo ujeedkiisa, waxaana lagu micneeyey in Imaaraadka Carabta uu ahaa qorsho isaga uu soo abaabulay, islamarkaana uu doonayey in Imaaraadka uu hub iyo saanad ciidan uga gacangeliyo maamulka Puntland. Kuwo kale ayaa qaba qorsho kale oo dowladdu ay damacsanayd oo ah.
Hub iyo saanad ciidan oo la doonayey in lagu weeraro maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu ka kala arrimiyo qaybo ka mid ah Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Taasina waa tallaabo kale oo iyaguna ay sidoo kale la dheehan karo. Waxaa kaloo jira qodob kale oo iyaduna la tuhunsan yahay in ganacsato ka tirsan kuwa Soomaaliya ay hubkaasi iyo saanadaasi ciidan soo rarteen, islamarkaana ay doonayeen suuqyada mugdiga ee gudaha Soomaaliya inay uga kala iibsadaan, islamarkaana waxaa maangal ah in laga iibiyo hubkaasi kooxaha argagixisadahi ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Lama sooga xaaladda ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya halka ay ku dambeyn doonto.